Muwaadin hadayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay tahay bishii 28-kii bishii 11aad 2020, waxaa sidaad arkaysaan Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kala dirayaa gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobaha laga sameyn doono isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxay ka bilaabmi doontaa 29-ka bisha, waxay socon doontaa muddo 4 maalmooda. Waxaana ka bilaabmaysaa saddex degmo oo ka tirsan gobolkan Maroodijeex oo ka mid ah Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaa kaloo ay ka bilaabmi doontaa gobolka Awdal dhammaan. Afartaa maalmood waxaa loogu talagalay inay iska diiwaan geliyaan dhammaan dadkii aan hore isku diiwaan gelin muddadii hore ee 2016-ka ay socotay diiwaangelintu. Ha ahaadaan dadka aan gaadhin markii hore aan qaangaadhka ahayn iyo dadkii si kastoo ay ahaataba aan isku diiwaan gelinin. Waxaa kaloo iyaguna 40 maalmood ka qayb qaadanaya dadka intay muddadii hore isdiiwaan geliyeen 2016-kii laba jeer iyo saddex ka badan intay isdiiwaan geliyeen kaadhkoodii codbixinta uu ka gubtay ee loo diiday inay qaataan wakhtigaa. Iyaguna iminka waxay ka faa'iidaysanayaan 40 maalmood baa loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan, waayo waxay la mid yihiin dadka cusub bay la mid yihiin maadaama aanay hore u qaadan. Waxaa kaloo iyaguna jira dad badan oo intay isdiiwaan geliyeen haddana aan qaadanin kaadhkoodii codbixinta oo aan soo doonan. Kaadhkaasi wuu u yaallaa qof walba Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan u qaadan doonaa qofkaasi wakhtiga kaadh qaybinta. Markaa qofka og inuu hore isku diiwaan geliyey laakiin aan qaadanin kaadhkiisii oo aan kana mid ahayn dadkii laba jeer iyo saddex jeer ku celiyey, qofkaasi haddii uu yahay qof isdiiwaan geliyey oo keliya oo aan qaadanin kaadhkiisii, kaadhkiisi wuu u yaallaa. Wakhtiga la bixinayo kaadharka ayaanu soo doonanayaa sida aan sheegay. Laakiin qofkaasi yaanu isku dayin inuu imika isdiiwaan geliyo, waayo wuu diiwaan gashan yahay, kaadhkiisiina wuu yaallaa. Taana ha laga faa'iidaysto. Wixii intaa ka dambeeya, markay dhammaadaan afartaa maalmoodee hore, wakhti waxaa la siin doonaa dadkii uu kaadhku ka lumay ama qofka doonaya degmadii uu joogay inuu iska bedelo oo uu degmo kale imika ka qaato kaadhka codbixinta. Wakhtigaana Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo cayimi doona oo idiin sheegi doona, laakiin ha la sii ogaado qof kasta oo is yidhaahda kaadhkaaga wuu kaa lumay ama doonaya degmadii markii hore iska diiwaan geliyay inuu iska bedelo, wakhti baa la siin doonaa insha Allah. Markaa dadku sidaa ha ogaadaan.
Muwaadin hadayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage.